Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijkii galabnimo. Haddaba waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn 2026. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo qaar ka mid a shaqaalihii safaaradda iyo qoysaskooda ka raranaya magaalada Talaabiib, iyadoo laga baqayo in xiisaduhu ay saameyn ku yeeshaan. Waxaa sidoo kale digniino loo diray dadka Maraykanka ee u safraya Israa'iil iyo qaybo ka mid ah gobolka Bariga Dhexe. Warka cajiibka ee saaka aan idiin hayo, markabka weyn ee Maraykanka ee layidhaahdo USS Gerald Ford, oo ah kan ugu weyn caalamka ee xambaara diyaaradaha, ayaa la sheegay in uu ka baqayo inuu tago gobolka Bariga Dhexe. Shaqaalihii markabkaasina waxay sheegeen in markabka ay cillad ku timid. Haddaba halkuu joogaa hadda markabkaas? Muxuuse ka baqayaa Maraykanku? Tafaasiil ku saabsan sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Kooxaha muqaawamada Ciraaq ee gacansaarka la leh Iiraan oo sheegay inay markan heegan buuxa ku jiraan oo ay si toosa uga qayb qaadan doonaan haddii la weeraro Iiraan. In Masjidul Aqsa ay ku tukadeen 100,000 oo qof, dad kor u dhaafaya, xilli Israa'iil ay qorshaynaysay in 10,000 keliya ay ku tukadaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa inta aanu ku jirno. Wixii cusub ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa, balse waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Jimco. Qisadeena toddobaadka ee kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Asxaabay, barnaamijka waxaa inoo soo socda qodobo aada u xiiso badan, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka ayaa qaar ka mid a shaqaalihiisa iyo qoysaskoodaba ka qaadanaya safaaradda magaalada Talaabiib, iyadoo cabsida ay sii xoogaysanayso, xilli weliba Iiraan iyo Maraykanka iyo Cumaanba ay ididiilo iyo rajo ka muujinayaan wadahadaladii dhowaan dhex maray labada dhinac, Maraykanka iyo Iiraan, ee ka dhacay magaalada Geneva. Iyadoo wadahadaladaas rajo laga muujinayo ayaa haddana Maraykanku waxay bilaabeen shaqaalahoodii inay ka qaataan halkaas Talaabiib. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, ma dagaalba mise wadahadal iyo nabad ayaa socda? Waa lagu wareeray siyaasadda Donald Trump ee ku wajahan Iiraan. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaas, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegtay in ay kusii badanayaan askarta Maraykanka ah, si aan horay loo arag ay u tegayaan Israa'iil iyo nawaaxigeeda, iyagoo u diyaar garoobaya dagaal. Washington dhanka kale waxay u ogolaatay muwaadiniinteeda inay isaga cararaan oo ay ka tagaan Talaabiib. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan oo warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku waxay aada u soo galayaan iyaga iyo diyaaradahooda dagaalka iyo qalabkooda militariba deegaanada Israa'iil, si markaa ay ugu diyaargaroobaan dagaal. Haddaba arrintan ay ku soo badanayaan ciidamada Maraykanka Israa'iil ayaa la sheegay inay la xiriirto xiisadda ka jirta Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale waxaa la sheegay in Maraykanka uu sameynayo in qaar ka mid ah shaqaalihiisa iyo qoysaskooda laga qaadayo loona oggolaanayo inay ka baxaan Talaabiib. Haddaba gelinkii dambe ee shalay war soo baxay waxa uu sheegayay afar ka mid a diyaaradaha waaweyn ee kuwa qaada shidaalka, in markaa noocooduna yahay Pegasus kuwa la yidhaahdo, inay ku sugan yihiin airportka Ben Gurion. Kuwo kale oo noocyada dagaalka iyagana la sheegay inay halkaa gaareen oo ay ku sugan yihiin, ciidan fara badanna ay halkaa joogaan. Waay marka Maraykanka keligiis ma ah. Maalin hore waxaan sheegnay ilaa 11 dowladood inay muwaadiniintooda halkaa u diideen inay tagaan oo ay kala baxayaan.
Maraykankana hadda ayuu soo galay. Waxaa leeyahay caa'ilaadkii iyo dadkii safaaradda ka shaqaynaya iyaguna waa laga qaadayaa Tel Abiib, iyadoo cabsidu ay sii kordhayso. Marka waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay joogitaan aan muddo la arkin ayay Maraykanku joogaan Israa'iil. Hadda waa kusoo qulqulayaan diyaarada ha dhihin, askar ha dhihin, kulligood meeshaas ayay hadda yimaadeenaa leeyahay oo ay isku diyaarinayaan. Waaya, sheekada marka la yaab kale saakay warbaahinta haysataa waxay tahay markabkii weynaa ee adduunyada oo dhan loo sheegayay, midka ugu weyn caalamka ee diyaaradaha qaada, ayaa loo diray Bariga Dhexe. Wuu socdaa, dhinacyada kuwo kalaa ka socda. Hadduu meesha tago waa la kala baxayaa, wuxuu dhigo waa la arkayaa. Markabkii Iiraana waxay tidhi gantaalahaanaan u hayaa ee ha soo socdo. Aayatullaahigii ugu weynaa Iiraanna wuxuu yidhi biyaha cabsiinaynaa. Markabka marka markab caadiya maaha, waa dowlad dhanoo guuraysa, 90 diyaaradood, intaasoo gantaal nuclearu xataa ku shaqeeyaa, waa shaqaalaha la socda, waxa la socda waa yaabasa. Baalkaas haddii la dejiyo, kii ugu weynaa caalamkana uu ku hayay, maxaa yaalla? Wax u haraa male. Macallinkii waa baqay. Markabkii markuu soo gaaday Mediterraneanka, waxaa lagu leexiyey dekad Gariiga ku taalla. Meeshaasuu dhowr maalmood joogay. Haddana wuu soo dhaqaaqay. Shalay ayuu wuxuu soo gaaray ilaa saaka aroortiyaa la leeyahay xeebaha Israa'iil, dekadda Xayfow jooga. War markabkan meeshan muxuu ugu wareeganaa yidhaahdeen. Dagaaluu usoo baxay, maa dagaalka aado, macnaha Bariga Dhexe maa tago, meela Iiraan joogto maa u dhowaado. Muxuu Gariiga iyo Israa'iil iyo meelahan uga daba wareeganaa? Barxadaa la yska rabaa, garoonka inuu soo galo waayo, meesha ciyaartu ka socoto ha yimaado. Maxaa dhacaa layidhi nimankii marka social media inta lagu qabtay Maraykanka, dee miidiyooda caadi maaha, waa fulayaalaa layidhi. Markabka wuu cabsaday, markabkii wuu baqay ee dhexeen nimankii markabka. Marka waa isdifaacayaan soo maaha, sheeko yaab leh isku difaaceen. Markaase wuxuu hi markabku wuu naga hadlaysay, cilladaa ku timid. Oo cilladda maxay tahay? Dadku waxay islaayeen gantaalada maa hallaabay, ma sidiisa kalaa cillad ku timid, matoorka miyaa? Markaasay waxay yidhahdeen musqulaha markabka aan naga hadlaysanadheen. Balaaya idinku dhacday, maxaa musqula? Fulaynima, fulaynima meesha la fadhisaane, meeshii waxaa ka dhacay waa yaabaysaan. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa warbixin la yaab leh ka qoray goordhow sheekadan. Wuxuu leeyahay waxaa qabsaday aaladda internetka ee layidhaahdo X saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay sheeko la yaab leh oo ku saabsan markabka Maraykanka ee diyaaradaha xambaara, in markaa sababta uu dib u dhaca ugu yimid oo uu u tegi waayey meelaha dagaalka inay tahay cillad ku timid, cilladaasoo ah musqulaha markabka uu leeyahay, markabkan la yidhaahdo Gerald Ford, kaasoo la sheegay in tegistii uu tegi lahaa Bariga Dhexe ee badda Khaliijka iyo Baxrul Carab oo u dhowaan lahaa markabka kale inay ku timid ciladaas oo ah inay markaa musqulihii ka hadlaysan yihiin. Musqulaa naga hadlaysanadheen, musqul. Waa la yaabayba dadki. Oo maxay tahay markabka weyn musqulaa naga hadlaysa? Maxay tahay? Ma mutago meesha dagaalka layska rabo? Muxuu meelahan uga iskaga daba wareeganaya? Marka Maraykanka caqligiisu uu qabaa. Waa taa hore idinkugu sheegay, waa tii xalay barnaamijkaygii saakay aan kusoo qaatay, barnaamijkii saakay inaan kusoo qaatay waa weydeen, oo ah ciidanka Iiraan inay yidhaahdeen hadduuna ogaan lahaa Maraykanka awooddeena uu garan lahaa, dagaal xataa kama hadlayna dheh. Marka uusanna aqoonin, marka waa isbaranaynaa dheen, ha yimaado, waxa uu haysta halkan ha keeno. Marka nimankii Maraykanka, Trump isagaa wax waabin jiray oo handadi jiray meeshaan. Marka waxaa la adeero handadaadkaa ma yeelano, asagiyaa la handadaya. Hadda markabkiisii wuu soo dhaqaaqi laayahay. Gerald Ford midka la leeyahay, maruu Gariiga ku hakado, maruu baddan meeshaan war meeshaan maahan, xaggaa la iska rabaaye ma. Markaasay waxay leedahay musqulaha naga hadlaysanay, qosolkaa iga dhamaada maanta.
Musqulihiyaa laga halaysanayna. Markaasaa sawiro iyo nin askari oo musqul oo saas u samaynaya ay keeneen. Musqul maxaa ka galay dagaalka? Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena galabnimo ee labaad maanta oo Jimcahan idinkugu soo gudbinayna wuxuu yahay kooxda muqaawamada Ciraaq ee gacansaarka lale Iiraan, waa awlaaddii Iiraan, ayaa waxay yidhahdeen markan wacdanaa dhigi doonaa haddii Iiraan la weeraro, waa awooddeena waa la arkaya dheh. Nin walba markiisuu tuurana hanjabaadiisa, markaasuu tuurana aayadiisuu tuurana nin walba. Marka waxay yidhahdeen annaga dagaalkii hore, waxay yidhahdeen 12-ka maalmood kamaana qayb gelinay dheh. Macnaha dagaalka 12-ka maalmood annagu kama aanan qayb gelin, laakiin kan diyaaraanay dheh. Haddii Iiraan la weeraro, Maraykanka Ciraaq jooga waa la qaynay dheh, Israa'iilna dee nagtaa ka saarayna, wixii aan gaarsiin karnaa gaarsiinayna. Marka ha loo diyaar garoobo, istinfaar wax la yidhaahdo, heegan buuxaan ku jirnaa yidhaahdeen. Marka iyaduna aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa laga qoray. Haddaba kooxda Xisbullaahida Ciraaq ayaa waxay sheegeen inay heegan buuxa ku jiraan dagaalyahanadeeda, iyagoo u diyaar garoobaya dagaal muddo dheer qaata oo la filayo inuu dhaco. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Xisbullaahida Ciraaq dagaalyahanadeeda waxay ugu baaqeen inay diyaargarowgii ugu dambeeyey galaan si ay ugu diyaargaroobaan dagaal muddo dheer ka dhici doona gobolka. Waxaana sheegeen in ay sii xoogaysanayaan hanjabaadaha Maraykanka oo ah inuu weerar militari oo ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga uu qaadi doono. Bayaan rasmiya oo ay soo saareen kooxdan xalay ayaa waxay ku sheegeen inay uga digeen Maraykanka haddii dagaalkaa uu bilaabo inuu khasaare la kulmi doono oo ay markaa khasaaro xoog leh Maraykanku ay kasoo gaari doonto dagaalkaas. Waxay yidhahdeen Maraykanow, dagaalka haddaa bilowdo cid kaaga futuxon male, waxa dhaca waa la yaabaa, dagaal muddo dheer aanu diyaargaroobayna dheh. Adiga haddaad wiig iyo maalmo rabtay inaad kusoo afjarto ma shaqaynayso, waa muddo dheer dagaalka muddada dheer aan gelaynaa ay leeyihin. Marka nimankanna waa hanjabeen hore. Xisbullah ayaa u hanjabtay Lubnaan, Xuutiga iska badaay, masaajidda jihaadka laga iclaamiyuu yidhi. Haddiiba ninkan uu dagaalka ku qaado, annagana kuwa badda joogaan ku yaacaynaa u taaganya. Marka hawshaasu marka halkaas iyaduna maraysa. Dhammaan marka hanjabaadahan iyo waxa kan waxay imaanayaan xilli dhanka kale laleeyahay wadahadallaa dhacaya oo socda, weli waa lagama quusanoo rajaa la leeyahay. Wasiirkii arrimaha dibadda Cumaan oo dhexdhexaadinta waday xataa maanta waxaan arkayay Washington oo u duulay si arrinta loo sii wado wadahadalka qaybta kale oo afaraad, haddana isbuuca soo socda in la isugu iman doono meeshaas. Hawshaas wadahadalkuna way socotaa, halkan hanjabaadna waa la isku baabi'iyey. Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa xiisadaha ka jira dhanka Iiraan iyo Maraykanka. Qadar xayeysiisa ti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa Jimce, mar kale Jimca mubaarak. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa maanta waxay ahayd maalinkii ama jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa tii jimcihii hore aan ka hadalnay 10,000 aan ogolnahay Israa'iil iyadoo ku haysa ayay 80,000 xarootay jimcihii hore. Jimcahan waxay yidhaahdeen si aysan taa u dhicin xalay ayay jidgooyooyin meel kasta dhigeen si ay dadka u xanibaan. Saakay waxaa la arkay masaajidkii iska dhaafay barxadihii bannaanka oo lagu tukanayo. Meeqay yidhaahdeen 100,000 oo qofaa gashaa liin, meelay ka galeen ma yaqaanaan. War dadkan xaggee ka soo baxeen? Ma dhulkay ka soo baxeen? Xaggee ka soo baxeen? Kaala adiga sheeg. Meel walbana jidgooyay dhigeen. Marka hadda waxaa leeyahay marka dambe waa yaaban yihiin. 10,000 aan ogolnahay inay salaada jimcaha ku tukato say ulahaayeen, 100,000 jimcihii horaaba iqarsa ah, 80,000 ahayd, 20,000 hadda ku darsan. Dadkan maadiintooda laga hor istaagaa. Markaasay masaajidkii ku yaaceen. Dhalinyaraha dhihin, odayha dhihin, awalna dadka da' u kala qabanayeen. Waxay lahayn 50 sano wax ka weyn, 55 sano wax ka weyn, Waxaas ma jiraanaa la dhahay, meeshaan waa soo cibaadaysanaynaa. Marka meelay ka galeen ilaa hadda cid taqaan ma leh. Mucjisaadkay ka mid tahay meesha ka jira. Askartii miyaana waxba u jeedin? Waxay waa xaroodeenba. 10,000-aa loogu talagalay, 100,000-aa gashay, waxaan caadi ahaynaa galay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu sheegay 100,000 oo qof inay ku tukatay Masjidka Al Aqsa, iyadoo ay jirtuu yidhi weliba cadaadis fara badan oo ay gumaystuhu ku hayeen dadkaas oo ay diidanaayeen inay galaan masaajidka. Haddaba masaajidka oo ahaa maanta jimcihii labaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa 100,000 oo qof masaajidka ay ku tukatay, iyadoo Israa'iil dhan walba masaajidka ay xayiraad ka saartay si ay uga hortagto dadka tirada leeg inay masaajidka galaan. Haddaba Falastiiniyiinta ayaa meel walba isaga yimid oo masaajidka galay, waxaana la sheegay in Israa'iil qorsheedu ahaa 10,000 oo qof inay ku tukato masaajidka, sida warbixin ay horey usoo saareen hay-adaha ammaanka Israa'iil ay sheegeen. Weliba waxay sidoo kale horey usoo saareen dadka ka qaybgalaya ama galaya masaajidka loo ogolaanayo ee ragga ah 55 sano inay da-doodu noqoto, halka haweenkuna ay 50 sano noqoto. Laakiin wixii oo dhan waa laisku fuuqsaday, 100,000-aa xarootaa layidhi. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay. Marka sheekada cajiibkaa ayaa iyaduna barnaamijka ugu dambaysay. Wixii warar ee soo kordhana, asxaabay, waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinaynaa dadka qisooyinka jecel channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 inaad ka daawan doontaan qisada aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan oo aada u xiiso badan. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddii aad sidoo kale nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobay YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad u hesho mar walba barnaamijyadeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.